Siiseen waan gudnaa abaalkii. Guud ahaan aqoonsiga gudbiyo intii kale gaadhsiiya gobolada aanu guushahanani aanu guusha guushahanani.
Anigoo ka wakiila wasaaradda arrimaha dibadda oo directorka protocolka ah, waxaan salaamayaa kor laga bilaabo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, golayaasha communitiga iyo guud ahaan martisharafka ka soo qaybgashay xafladan. Waxaa qabanqaabiyey casho sharafkan wasaaradda arrimaha dibadda oo u samaysay cashadan qoladii naga timidday Sheffield. Waxaan iminka hadalka ugu wareejinayaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Xuseen Axmed Ducaale.
Farxad weyn bay noo tahay inaynu halkan kusoo xasino badan, casuumado badan ayay xili soo mareen, mudday nala joogeen, Kenya way naga qayb galeen. Aniga khaas ahaan waa farxad gaar ah in aan nasiib u yeeshay aniga iyo wasiirka khaarijigu inaan ka qayb galo maalintii taariikhiga ahayd ee April the 2nd ee aanu ka qayb galay City Councilka magaalada Sheffield markuu codka dhiibayey uu ku ansixinayo inay ictiraafaan Jamhuuriyadda Somaliland. Xaalad baa ahayn waana maalin taariikhi aad iyo aad waan u faraxsanay. Nasiibna waan u yeelanay inuu madaxweynuhu aniga iyo wasiirka khaarijiga anagoo matalina wasiirka dowladda uuna diro waanu kala qayb galo. Runtii waxa weeye tallaabo taariikhi ah oo runtii u horseedaysa Ingiriiska dalka la yidhaaho inuu ku dhiirado muxuu ahaayey ictiraafka Somaliland. Ictiraafka magaalada Sheffield waa magaalada afraad ee dalka carabka Ingiriiska, magaalada maaha inay tallaabo yar, waa tallaabo weyn. Waxaana waxaa dhaliyey juhdi weyn oo ay geliyeen guddida maanta aynu casharada u samaynay oo muddo sanad iyo bar soconaysay, oo ay magaranaysaa grassroot ka soo bilaabeen, oo ay magaranaysaa albaabo ka duqeeyeen, oo ay councilorskooda ay magaranaysaa runtii gareeyeen. Markaas waxay taas ku dhammaatay in 84kii council person ama councilorskii fadhiyeen maalinta arbacada ku ahayd, hadday noqoto Green Party iyo hadday Labour Party hadday Conservative noqoto, inay gacantooda taagaan inay ictiraafaan dalka Somaliland, all of them, mid kaliya maaha. Taariikhda marka magaalada Sheffield waxa weeye waa taariikh dadka reer Somaliland u dhashay taariikhdeedu leeyihiin. Magaalooyin kale ayaa jira oo lamid ah oo runtii ka dayasho mudan inay jirta tallaabada ay guddiga Sheffield ay ka qaaday magaalada Sheffield ay ku daydaan magaalooyin kale ay kamid tahay Manchester, Bristol, Cardiff. Waa magaalooyin aynu haddaynu Somalilanders nahay aynu taariikh dheer ku leenahay, degenaanshihiinuna 100 sano qaarkood baa gaaray oo ay magaranaysaa runtii yani settlement beri hore aynu degnay. Marka dee codkaynu ku leenahay, codkaas inaynu ka faa'iidaysano oo ay wixii ay tallaabooyinkay mareen qolada Sheffield ee lagaga dayo wixii tala ay u jeedinayaan magaalooyinka reer Somaliland ku noolyihiinna ay magaranaysaa muxuu ahay laga faa'iidaysto oo aan magaranaysaa sheekada ay halkaa ka socoto. Waxaan filayaa afartaa magaalada aan tiriyey, Birmingham, Bristol, Cardiff, East London, magaalooyinkaas oo dhami community badan oo Somalilanders bay leeyihiin. Marka tallaabadaas oo kale hadday qaadaan oo ay magaranaysaa ilaa ay council muxuu ahay dowladda hoose magaalooyinkaasi ay ictiraafto Somaliland, waxay noqonaysaa markaas, by the way, waxa weeye MPska matala magaalada Cardiff ayaa hawl badan ka gaaray. Marka waxa weeye haddii waxaasoo magaalooyin marka ay ictiraafaan Somaliland oo loo kala ictiraafaan, taasi marka khasab waxay kaga dhigaysaa MPska matala magaalooyinkaas oo dhan ee baarlamaanka Ingiriiska ku jira in pressure uu badan uu fuulo.
Si haddii ay maayo magaraysaa ay magaraysaa enough vote u helaan in motion la geeyo Westminster ama House of Commons la geeyo oo la yidhaaho qadiyadda Soomaaliya maxaa loo taagan yahay. Marka runtii waa arrin mudan in really la daba qabo oo halkaa laga sii dhaqaajiyo, aan halkaa waxaan ku joogsan. Magaalada Berbera runtood way ka howlgaleen, waanay wadaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa magaalooyinka waaweyn haddii ictiraafka ay wada sameeyaan inay noqon karto dowladda Ingiriisku dowladda ugu horreysay Soomaaliya ictiraaftay. Mar labaad mahad gaara iyo mahad caam ahaan dowladda cudurka ah waxaan u jeedinayaa walaalaheen guddida ictiraaf raadinta ee Sheffield ee halka inoogu yimi caawa ku sharafna halkan. Waxaan leenahay tallaabo weyn baa qaadeen, aad iyo aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Run ahaantii xafladan aad iyo aad qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo xubnihii ka yimi Shafiil ee ahaa kuwii ugu horreeyey ee ictiraafka Somaliland muujiyey, dhammaanteedba aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Qof kasta oo Somaliland dirana waxaa ku waajiba oo waajib qarana oo waajib dad ah oo waajib dal ah inuu meeshii joogo wixii la gudbo uu guto, shaqada qarankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa kala gudbo uu qabto, oo xubnaha Shafiil cid waliba ay ku dayato ayaa cid kasta dal iyo dibad meeshay joogto waxa noqotee ayaa ku waajiba. Runtii halkan boorkan maalintii ay xubnahan imanayeen magac bay siteen. Magacaasi waxaa magac qura wuxuu ahaa xubnihii Shafiil ee ictiraafkii Shafiil. Maanta markay dalkoodu yimaadeen, waxa wax aad iyo aad loogu farxaa inay sii dallaceen oo dalkoodii ku dallaceen. Waxaana ka markhaatiya halkan waxaa ku qoran xafladda guddiga ictiraaf raadinta ee Shafiil degan. Marka wasaaradda arrimaha dibaddu waxay aqoonsi u siisay inay ictiraafkii Somaliland fasax u yihiin inay dooraan. Waxayna tahay soo dhoweyn iyo hambalyo laydin siiyo iyo wax laydiin qabto iyo waxaad ku faraxdaan iyo wax laydinku boodiyo. Waxa idinku filan mar haddii laydiin aqoonsaday inaad tihiin dadkii raadinayay ictiraafkii Somaliland oo aad mutaysateen oo aad ku soo baxdeen, waxay arkay taasaa guul aa gaadheen. Waxaana ku rajo weynahay inaad halkaa ka sii wadi doontaan oo guntiga dhiisha isaga dhigi doontaan oo gobollada kale Ingiriiska iyo kuwo kale ee Yurub iyo waddamada kaleba aad gaarsiin doontaan haddii Ilaahay idmo. Waxaana filayaa dhaqdhaqaaqa aad bilowdeen dad badan ayaa idinku dayan doona haddii Ilaahay idmo. Qurbajoogga Somalilandna ma aha Shafiil oo qura ee dhammaantoodba waxay yihiin lafdhabarta iyo barida dalka Somaliland ku fadhiyo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagana waxaa naga go'an ka xukuumad ahaan wax allaale waxaad nooga baahataana taageero ah inaad naga heshaan haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaa inoo ballana wadajir, gacmo isqabsi, tala midaysan, ictiraaf raadin, nabadgelyo ilaalin qaranka Somaliland oo dal iyo dibad meeshaynu joognaba aynu gaar ka qabanno oo ilaashanno. Dalkeennu waa dal yar oo aan idi aqoonsan. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyadiisa, wadajirkiisa, ilaalintiisa aynu dhammaanteedba hal dhinac ka wada taagno, isku si u ilaalino. Haddii taa aynaan yeelin, si kaloo aynu ku hanan karnaa sida xaqiiqdu ay tahay ma jirto. Waayo dalka adduunka waxa keliya u weeshadaa waa laba: kow, aqoonsi, dal aqoonsigiisa, dhaqaalaha, ciidamadiisa, awoodda aqoonsiyo haysto isku maamula, iyo dal dadkiisu intay gacmaha is haystaan oo aan la aqoonsan oo uu dadkiisa gacmaha is haysta dalkooda jiritaankooda ku haysta. Innaga maanta waxa laynooga baahaya intaynu ictiraaf keenayno Inaynu dalkeenna gacmaha aynu isaysanay wadajirkaa aynu ku ilaashanno, dal iyo dibadda meeshaynu joognana aynu gaar ka qabanno ayaa inoo ballana.
Giddigiin waan wada salaamaya. Aad baa loo hadlay, wax fara badan baa la yidhi. Ilaahay baa mahadle. Runtii idiin hadda aan maanta idiin haynaa waa mid taariikhi ah, waa taariikhi. Se u doorsogiinba 23-kaa sannadood aynu soo jirrayba, meel walba innagaa iska soo saaray, innagaa halkaa maanta aynu joogno is soo gaarsiinay. Runtu waa dhanka ummadda reer Somaliland iyadaa 23-kaa sannadood la soo halgamay oo maanta halkaa aynu joogno runtii iyaga isa soo gaarsiinay. Waxay idinkuna dheertihiin, waxayna dheertihiin, in badan ayaynu ka hadlay ictiraaf, in badan ayaynu nidhi kuwaasaa inoo dhow, dowladaasaa inoo dhow, tan kalaa maanta intan ina tiri oo intaa dabadda lana ogyahay. Mar haddaa isxilqaamteen, mar haddaa ka soo baxdeen waajibkiinii, aad iyo aad baan idinku wada mahadcelinaya. Ma aha oo keliya dadka iyaga maantikooda maaragtay deedeeaanaya waxsaasay yihiin. Qof kastoo Somaliland meel uu joogaba, saqiir iyo kabiirba, Shafiil baa ina ictiraaftay maalintii la yidhi yaa ka soo shaqeeyey baa yidhi. Waxaa ka soo shaqeeyey dad Somaliland ayaa rinta ka soo shaqeeyey. Ma u yaraa inaad dad la qanciyo, markaad cid qancinayso waynu ognahay dhibta ay leedahay, inta ay ugu qaadanaysa inaad qof shaksiyad qanciso mudday qaadanaysa. Idinka Ilaahay baa idiin sahlay baan anigu isleeyahay, haddaa 2 sannadoodba muddo ka yar baa aad ku qanciseen ummaddan inay ina ictiraafaan calankeedii dushooda ka baxo. Waxaan si aad aad ugu faraxsanaya inabaa ku jirta, yaa inabaa guddida ku jirta. Waxay taasi kutusaysaa inaanu harin oonan meel loogu harin ayay taasi kutusaysaa. Marka iyadana si gaar ah ayaa loo hambalyeynaa haddaan runtii dumarka nahay. Waanu soo dhaweynaa, waxaanu leenahay hablaha kale ee qurbajoogga ee meel kasta jooga, idinkuna inaad ka muuqataan baa laydinka baahan yahay, sida habka dumarka reer Somaliland gudaha uga muuqdaan, inaad idinkuna dibadda ka muuqataan. Ilaahay baa mahadle. Inta kalena way ku reebaysaa. Habeen maalinta waxaanu tagnay Nairobi ayaa safiirka aanu saarnay, meesha waxaanu saarnay Japan. Markaasuu yidhi intaasaan ugu jirsanay inaanu ina ictiraafno. Saddexda wasiir baa minoola aqalkaa la soo kacay. Markuu yidhi intaasaan ugu jirsanay ayaanu ku ogaanaa dib yar dhigay. Markaasuu yidhi saasoo kale baa markiiba ugu dhabisato waa kan, laakiin waxaanu maadaama aad intaa ku jirsateen inaana ictiraaftaan, marka dambe kulli baana ictiraafaysa. Sababta waa waxaan idinku nimi waxa weeye waa waxqabadka gudaha iyo dibadda ka muuqday Somaliland. Waasaan idinku mahadcelinayaa, waan idin waan salaamaya gidigiina.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaamka bacd, caawa munaasibadan aynu joognaa waa munaasibad aad iyo aad u farxad badan oo albaabadii aynu meel walba garaacaynay nasiibkooda ay u heleen. Qof kasta oo Somalilandariba halkii uu joogaba albaabada uu garaacaya si aynu ictiraaf u helayno, caalamka uga mid noqono. Qof waliba wuxuu garaacayaa halkuu joogo albaabada jira. Nasiib wanaag, waxaa yidhi qofka martiya reer soo fadhiisatay. Markaasaa ninbaa dee kolka marti timaadada waa reer yaaciyaaye wax loo geegeeyey. Markaasaa waxaa yidhi ninbaa caanihii ariga ee la luulayo la isku burburiyey. Waxaa la yidhaha garoor baa la yidhaha. Soomaalidu hadday dee ninkii garanaya malaa qolada reer magaalku garoor maysee. Markaasuu garoorkii u geeyey, intaa cid kale wax u geeyey ayuu garoorkii u geeyey. Markii loo geeyey, markii dambe caanihii geelaa la keenay, dhaydii baa la keenay, dhanaankii baa la keenay. Ninbaa haddana wuxuu yidhi, waryaane, meesha ducadii garoor baa qaatay, garoor garoor garoora qaatay. Shifilkaa qaadatay. Maanta albaabadii la garaacayay Sheffield baa qaadatay ee qoladii u horreysay ee ictiraafkii Somaliland. Ilaahayna waxaan ka
Maanta shukri yeeshay in caalamka oo dhan Ilaahay noo soo jeediyo oynu caalamka ka mid noqonno. Saadaasha sanadka muuqataa dowladda maanta hoggaanka haysa labada sanada waxaa la yidhi hataa la iska dhacaayo hirgada dugsiyaha layskama dhaco. Laba shayba aad iyo aad u muuqda. Waxaa muuqda horumarkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo waxqabadkii dalka ayaa aad iyo aad u muuqda. Waxaana muuqda siyaasadii dibadda oo Ilaahay baa talada iyo caalamkii inoo soo jeedsaday oo aan la dafiri karin halkaynu maanta marayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo dhamaystiro aynu caalamka mid noqono. In badan baynu soo tacabnay, cid ma dulmayno, cid xakama doonayno, cid wax uma ma barayno. Waajibaadkeennii iyo dowladnimadeennii baynu la soo noqonnay oynu doonayna inaynu caalamka mid noqonno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu si dhaqsaa inoogu dhameeyo arrinkaa.
Hadda koowaad Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala oo wax badan runtii inoo suurtageliyey oo waxaynu u mahadnaqaynaa isaga uu yahay mar walba. Mar labaadka wasiirka macdanta iyo tamarta oo ila karaameeyey baynu u mahadnaqaynaa mahadda labaad. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa wafdigan inala jooga ee walaalaheena ee hawshan qiimaha leh ka soo shaqeeyey. Waynu u mahadnaqaynaa, mahad weyn baynu ku salaamaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Runtii xubnahan halkan maraya ee hawshan Ilaahay ku soo guuleeyey aqoon badan baan u leeyahay. Waxaan odhan karaa waa xubno runtii aan muddo dheer annagu aqoon isu leenahay oo wada shaqaynaynay. Marka meesha ay ka yimaadeen magaalada magaceeda maqlaysaan, jaaliyadeenna taalla runtii magac iyo sumcad iyo waxtarba ku dhex ahaa. Runtii wax badan oo muuqda waddankan aynu joogno iyo jaaliyadaba runtii wax wada qabtay. Waxaan xasuusinayaa wasiirka Shukri, halkan xubnaha maraya waxaa tidhi waxaa ku jirta inan inanta inay tafarruqta waa sugaysaan oo wax aqoon baan u ahay. Runtii xilliyo badan waan garanayo, ilaa khayra siiyo caqalkaas wax la taaban karay ummaddiina halkaa joogta runtii tartay samano badan oo aynu aad u liidanay. Waxay ka mid ahay dadkii runtii dadka dejiyey magaaladaas. Abaal badan bay ku leedahay runtii dad guud ahaan. Waxaynu mahadnaqaynaa xubno kale oo badan meesha maraya waa lamid. Qofku marka uu qof dhisan yahay ee meesha uu joogo wax ka yahay ayaan isleeyahay cid kale wax ku tari kara. Marka meeshay joogeen bay wax ka ahayn horta dadka. Runtii waan garayaa, waan idiin sheegayaa. Arrintanna runtii maadaama aan aqaano xubnahan lama yaabo inay kama dhaliyaan, waayo bilowgeedi baan ku ogaa, dadaalkoodaan ogaa, magaalada ayaan ogaa runtii xiriirka taariikhka ee naga dhexeeya, hawla soo jireenahoo runtii aan waxba ogaa baa jiray. Magaaladu way inooga dhaweyn waddanka inta kale, bilxaqiiqa aad bay inooga dhaweyn, taariikh soo jireen ayay ahayd. Waxay ka mid ahayd meelaha dadkeenu runtii ay degeen ay xitaa waddanku yaanu burburin buhaa aynu degmo deegaan ku ahayn ba ayaa ahayd oo aad laynooga yaqaanay. Maamulka heer uu yahay dee uu leeyahay magaaladaasina aad baynu isugu dhow. Marka xubnahaasi sidaas weeye, waynu soo dhoweynaynaa, waa sharaf bay naga mudan yihiin. Kaalin mug leh ayay runtii ka qaateen arrintan yadaa. Waa arrin taariikhiya sidii layga horreeyey, waana runtii taariikhda xusi doonta insha Allahu tacaala. Waynu u ducaynaynaa, waanaynu runtii u mahadnaqaynaa. Arrintaasi waa arrin ku dayasho mudan sidii wasiiradii hore ilaaheen. Waxaan u malaynayaa dad badan bay baraarujisay oo ah qurbajoogeenna adduunyada meeshay doonaan ka joogaan waa ku dayashay mudan tahay sidii la yidhi. Iyagana horseed bay noqdeen insha Allahu tacaala. Waxaan ka baxayaa arrinkan ictiraafka.
Siiyey waxaan isleeyahay waxba inaga mudan. Ilaahay wuuna ictiraaf, inuu ictiraafo Ilaah baa ugu walba ictiraaf waynu haysanaa haddaynu iimaansanayna wey. Nabad baynu haysanaa, institution dowlad leedahay naga maqan ma jiro. Inaynu Ilaahay ku xakunno bay naga maqan. Dadaalkana aynu wadno, horumarka aynu wadno, nabadda iyo xasiloonida haysanaa aynu wadno. Ictiraafku waa intaaso. Waxaana isleeyahay waxaa laga yaabaa inay kelmadda ictiraafka aynu aad u jecelahay, laakiin ictiraafka waxa ugu qiimo badan kaabadaas ictiraaf ayaa ugu mudan. Loo maaha. Waxaan isleeyahay haddii ictiraafku nagula soo degdego, wax badan imaka inagu aynu qabsanayno oo aragteen oo muuqda ayuun baynu cidun ka baryi doonaa. Habay qiimo maqan. Ilaahay ayun baynu u mahadnaqaynaa subxana wa tacaala. Inta dhimanna waxaan isleeyahay dunida dibadda haddaynu gacanta isqabsano waynu gaaraynaa. Waana muuqataa sidii odaygii Dalka Maxamed iiga horreeyey. Insha Allahu tacaala Ilaahayna wuu ina gaarsiin doonaa. Aad baa u mahadsan tihiin walaalahayga waqtigaana waan mahadnaqayaa. Soo dhawaadaan leeyahay.
Waxaan jecelahay inaan marka hore sheego ujeeddada aynu ka leenahay weynaynta kooxdan maxay tahay. Waxaa laga yaabaa inay dad badan arkaan iyagoo maalinba meel tegaya, xaflado waaweyn aynu u samaynayno, laakiin ujeedadeedu maxay tahay? Ujeeddada daba socota aynu ka leenahay kooxdu waxay tahay inaynu dhiirigelino iyaga oo ay sii labalaabaan shaqaday hayaan. Marka labaad waxay tahay ujeeddada aynu ka leenahay labaad in ay ku daydaan inta kale aan samayn kala bartaan ujeeddada iyo habka ay u mareen. Labadaas ujeedo waa laba ujeedo aynu u weyneynayno. Laga yaabo dadkan isweydiinaya yidhaahdaa maxaa ilaa halkan loo weyneyn. Waxaan idiin sheegayaa qoladani waxyaabaha ay samaysay waxaa ka mid ah wixii ay qabatay way document garaysay, buug bay samaysay ay ugu tala gashay buuggaasi inaan cidlo ku murmi karin, waayo waxaa la yidhahdaa jeer guushu way ka badan tahay. Imkaasi guuldarra dhacdo dadku dhan ku kacaa, hebel baa lahaa baa la odhanaya, laakiin haddii guul la helo dadku dhan guusha way sheegtaa. Markaasaa darteed si aan guusha ay sameeyeen loola tartamin, waxay sameeyeen document, buug ay meel walba ka qayliyeen, kaasoo sheegaya oo cidii la tartami lahaydba ay halkaas ku harayso. Taasina waa war wanaagsan. Waxaan sidii uu Suudi halkan ka sheegayay, dadka dadaalka sameeyey waa niman ee intooda badan aanay shaqaysan, sidii uu sheegaya qolku waqtigoodii dheeraadka ahaa, qaarkoodna aanay maba sida aada oo kale markii ugu horreysa ay tahay. Anagu wasaarad ahaan markaanu nahay ay soo gaadho wixii ictiraaf markay soo gasho ama albaabkaa laga baxo ayaan anaguna nimaada qofkaasi oo qof kastaaba shaqada ha qabto. Anagu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo shaqada loo diray oo ay qabteen ayay tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Marka xigta waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay jaalidaha dibadda iyaguna ka daawanaya telefishinada in ay ku daydaan oo guusha iyagana saas si leh iyo si ka weyn baan ugu samayn doona insha Allah markay yimaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan salaamay. Horta aad baan ku faraxsanahay caawa. Waxaan ku faraxsanahay in ay gaadhay 82-kii xildhibaan ee ay nimankani ka shaqaysiiyeen, 84-kii xildhibaan ee guddiga toddobada ah ay gaadheen hambalyadii madaxweynaha iyo tii guurtida. Waad garan karaysaan 84 qof oo aan Somaliland ahayn dee qiimeeda. Shafiil aniga waxay igu horreysay magaceeda xitaa waxaan malaynaya waxay 2001-kii South Africa annagoo joognaa ayaa institution aanu tagnay, kolley Mandela Foundation buu ahaa. Waxay noo sheegeen xorriyaddooda markii ay qaadanayeen inay magaalada Shafiil la yidhaha bilowday. Dabadeedna anoo ilaabayba ayaan habeenkii qoladani hawsha waday aan xusuustay. Magaalo hawl yar maaha. Dadka qaar baa waxay leeyihiin loo koroosa kooxa, waxaasoo dhan waxba kama jiraan.
South Africa ee naga horreysay, Ingiriisku meesha uu wax ka doonayo Shafiil buu u diraa. Waxaa kalena aad ugu mahadnaqayaa gabadha EU-da u joogta baarlamanka oo runtii aad uga shaqaysay wadadan iyo xildhibaano kale oo golaha wakiilada. Iyagaa sheegi doona kolley. Anu gabadhaan aad u garanayaa Beijing joogta ee dowladda Ingiriiska u joogta oo Shafiil ka soo baxday, Liinta. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa intii la shaqaysay ee caddaanka ahayd ee gaadhay go'aan 84. Golaha iyaga weligeed may dhicin codkaas ku ansixiyeen mid lamida, weligeed maanaan gaarin. Gobolka Jabuutiba oo wakiiladuna waa naga sii yaryahay, dee niman reer Nebi Aadan oo dhana oo qolo walba leh oo 84 qof israacay ciyaar maaha. Ragga aan u mahadnaqayaa waa ragga dhammaanteed naga mudan in loo mahadnaqaana waa kuwa iyaga koob baa u yaallay xafiiskayaga. Madaxweynuhuna wixii hadiyadaha uu naga horreeyey, aad buuna ugu faraxsannahay inay ka khudbadeeyaan. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweynta madaxweynuhu soo dhaweeyey, hadiyadaha lagu dhiibay qoladii hawsha qabatay. Annaguna saasoo kale aanu la mid nahay. Thank you very much.
Faraxsanay inaan mar labaad isku nimaadno xaflad taanoo si kaloo lamid ah. Runtii caawa halkana waxaan u joognaa un waxay ahayd inaanu gubaabino oo hawsha adag ay qabteen ee qaranka u qabteen ee muxuu ahaayey dalka iyo dadkaba u qabteen inaan ku gubaabino oo anuga xisbi ahaan aan garab taagannahay inaan u muujino ayaan caawana halkan u nimi oo aanu mar labaad aan xusno inay hawsha ay qabteen ay tahay hawl xisbi keliya kooban aan ahayne, ay hawl ay qaranka oo dhan ay u qabteen in ay tahay aan u muujino. Runtii walaalayaal, qarankiinu 23 sano u jiray, 23-kaa sanaba dadaalo badan iyo albaabo badan wanu garaacnay, ilaa haddana maynaan helin muxuu ahaayey ictiraafkii aynu ku muxuu ahaayey caalamka sugnay. Marka waxaan oran lahaa, soo jeedin lahaa inaan u dadaalno oo aynu rag iyo dumar iyo cid kasta oo xil haysa iyo midaan xil haynba iyo cid kastoo reer Somalilandba ay u dhabar adeegto una howlgasho sidii ummaddan iyo dalkan ay u heli lahaayeen ictiraaf caalamiya oo weliba caalamka uga mid noqon lahayd. Inaynu xadkahaas ku qabsanno, aynu gacmahaas ku qabsanno aynu soo jeedin lahaa. Warwarkii ay ka muujisay marwaduna, haddaad aragtaan odayga gudaha xisbiyada mararka qaar iska qabsadaan magaranaysa saaxada siyaasadda, ha u arkin inay Somaliland kala tegaysay, laakiin u ark inay Somaliland ka bislaatay qori dambe iyo cag juuqleh iyo muxuu ahaye qabyaalad dambe inay ka bislaatay, ay murankaa iyo muxuu isqabsigaa aragteen ay tahay dimuqraadiyadda oo aanu heer ka gaarnay inay tahay. Marka qurbajoogna waxaan ku guwaabin lahaa hawlwarina waddanka iyo dalkaba. Runtii cid magaranaysa waa la wada leeyahay, xisbi maanta kulmiyahaya bidina insha Allah waxay kala qaban doontaa waa qor isku dhiibka. Meel la kala tegayaa ma jirto, dalku waa isku mid, dadkuna waa mid, waana ul iyo diirkeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaa waxaan kusoo gabagabayn doonaa laba qof ama laba xubnood oo ka socda Sheffield oo inoo soo ka warbixiya waxoogaa kooban, ka warbixiya shaqadii ay soo qabteen, baaxadeeda iyo wax midnaba looga baahan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay inaanu nimaadno dhulkaygii hooyo, aanuna idinkala qayb qaadanno dabaaldegii 18-ka May. Waxqabadkaygii iyo wixii aanu la kulannay waxaa noo suurtageliyey idinka. Haddaynaan idinku wax qabsan oo dad noqon, annaguna waxba idin karayn. Wixii aanu iibinay iyo wixii aanu ka dhaadhicinay waxaa noo
Runtii magaalada Sheffield waa magaalada afraad ee waddanka Ingiriiska. Haddaan in yar idinka sheego miisaaniyadeeda, waa 1.4 bilyan. Dadka ku nool waa ilaa 600,000. Hawladeeda oo dhanna lacagtaasay ku fulisaa. Innaga miisaaniyadeeda oo laga yaaba inay kaa hadlaya tahay waddanka oo dhan. Soomaalida aad u badan nambar aad u fiican ayaa ku nool oo reer Somaliland oo muddo aad u badan halkaa deganaa. Hawsha tan muddo dheer bay soo socotay, iminkana insha Allah meel fiican bay maraysaa. Waxaana insha Allah ku rajo weynahay in waqti doon aan Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu helno ictiraaf buuxa oo taam oo aynu calankayni ka boqodo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa insha Allah. Magaalada Sheffield, magaalada Hargeysa iyo gobollada oo aanu qaar ka mida soo booqanayba si wanaagsan ayaa lagu soo dhaweeyey. Dhammaan ciddayna soo dhaweysay iyo ciddayna qaabashayba waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin. Qoladii la hadlay ee halkan ka hadlay aad baan uga mahadcelinaynaa. Haddaba waxay magaalada Sheffield ku noqdo, magaalada Sheffield waxay ka qayb qaadatay horumarka waddanka. Hadda hawsha socotay ee waddada Burco Ceerigaabo, magaalada Sheffield waxay soo dirtay lacagteedii ugu horreysay oo ay 27,000 oo waddaha laga soo diray. Maanta magaalada Sheffield waxaa laga soo diray oo maanta aanay weli ogeyn guddigii waddada Ceerigaabo oo aan halkan uga xaqiijinayaa in la soo diray $16,526. Waxaan sheegaya in magaalada Sheffield ay horumar kasta ka qayb qaadanayso, howlo aad u badan oo horumara oo ay airport ku jiraan oo wadooyin ku jiraan oo dhaqtarka ku jiraan ayay hore uga qayb qaadatay, hawl weyn ka geysatay. Sidaa awgeed ictiraafkana dee hawl bay ka qaadatay. Sidaa ay aan u aragno inay wado horumarka waddanka uga qayb qaadato ayay ictiraafkana ay sidaas si leh u waday ay isugu duwan tahay magaaladeeda. Waxaan leenahay magaalada Sheffield waa magaalo dadka Somaliland aad u leeyihiin, taariikh dheer ku lahaayeen. Marka waxaan jeclahay buugii laydin sheegayay ee taariikhda ku dhisayna waa buugga. Aad baad mahadsantihiin, aad baa aan ku mahadcelinaysaa noo soo dhaweyseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you very much.
Jamaca caawa halkan fadhiya iyo inta maqan iyo inta na maqlaysa, waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka. Salaam dabadeed, horta halkan waxaan aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay, laakiin waxaan doonaya inaan xuso oo salaamta koowaad iyo mahadda koowaad Ilaaha weyne waaxidka ayaa iska leh. Waxaa ku xiga madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Aadan, Ilaahay raaliha ka noqdo, isaga isu imaanka caawa halkan iyo horumarka Somaliland gaadhay iyo taabo anagu taageerayda ee aanu ku guulaysanay, anigu waxaan aaminsanahay inuu isagu u horseedi yahay. Haddii aanu wadanka Somaliland gudaheeda sharaf iyo magac iyo mamaac iyo horumar soo hoynin, waxaan u malaynayaa inaynaan ku dhacdooday maanta in la ictiraafo walba uu iyadu aad iyo aad uga dhisanaan lahay. Aad iyo aad baan ugu
Booqashadii ay ku yimaadeen magaalada Sheffield iyo inay kulankii ay la yeesheen maalin xafladda oo halka ka tegey wasiirka macdanta iyo tamarta, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo isagana shahaadada lagu guddoonsiiyey ka qaybgalkii councilkuna usoo diray, councilku u gartay maadaama uu kasoo qayb galay xafladii, si fiicanna ula hadlay, lana kulmay martishaaftii iyo dhammaan ciddii kale lagu casumay maalinta xaflad. Saasaa lagu guddoonsiiyey shahaadada, inkastoo hawlo badan oo ictiraafka ka qayb qaatay oo ku saabsan macdanta kambaniyo badan Soomaaliya.
Bilaa geesi sharafi gadhwadeenka qarankiyo gurtidayda sarayo golahayga shacabkiyo geeshkayga xoogiyo geedigooda Somaliland idin soo gudbinaya. Idinkuna guddoomo geedigana sii wada haddaad garaabna siiseen.